Tuugadu waxay wax ku dhacaan khayaano, xoog, xatooyo iyo farsamooyin kale oo ay adeegsadaan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa niman tuugo ah oo khayaano dhac ku geystay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad ula socoto muuqaaladeena. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday tuugada farsamooyinka ay adeegsadaan, farsamada ugu badan in ay tahay khayaanada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ayagoo calaamada tuugga aan lagu calaameyn ama tuug aan loo aqoono dadka caadiga bulshada ku dhex jiro, haddana inay khayaano ay dhac ku geystaan. Waxaa jiri jiray saddex nin oo tuuga ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayay tashadeen saddexdoodii. Nin ka mid ah nimanka tuulada degan oo ari tuulada usoo hoynayay oo daajis ka keeno magaalada usoo socdo ayay go'aansadeen inay ninkaas ariga ka dhacaan. Qorshe ayay sameeyeen saddexdooda, waxayna ku tashteen in ay waddada u istaagaan ninka oo ninba meel uu istaago, hal kelmad oo keliyana ay isticmaalaan markuu ninkaasi soo agmaro, oo ninka ay ku yiraahdaan, "Warniyahow, eygan aa wadato muxuu yahay?" Ninkana wuxuu watay ari. Waddada ayay u istaageen, saddex goob oo kala duwan ayay istaageen. Ninkii ariga watay siduu u socday, kii ugu horreeyey ayuu kusoo baxay. Waa lais salaamay oo waa lais wareystay. Kadibna wuxuu ku yiri, "Warniyahow, nin wanaagsan baan kugu aqinay, ee eygan aa wadato maxay tahay?" Ninkii wuu yaabay, wuxuuna ku yiri, "Ey ma wato, arigan wataa, adaa indhaha la." Muran ayay bilaabeen labadooda. Arigiisi ayuu ninkii iska soo watay. Wax yar markuu soo socday, kii labaad ayaa haddana ka hor yimid. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Warniyow, ka war salaan kadib iyo iswaraysi, eygan aa wadato maxay tahay? Nin qumano wanaagsanaan kugu ogaa." War ninkii ey ma wato dhaha, arigan wataaye, bal iga tag niyow, waa waalan tahay. Wax yar kadib waa uu soo dhaqaaqay, waddada ayuu kusoo dhaqaaqay. Ninkii shaki ayaa galay iyo waswaas. Wuxuu yiri, "Warniyow, maxay tahay nimankii dhammaantood waxay ku leeyihiin eygan aa wadato maxaa waay, anigan arigan wadato?" Dib u fiiriyey, arigiisi ayuu fiiriyey, mise waa ari, laakiin ragga maxay leeyihiin ey ayaa wadataa. Asagoo waswaas ku jiro maskaxdiisa oo dhahayo niyow maxay tahay, ayaa kii saddexaad haddana kusoo baxay. Isla nafsi kuwii hore waxa ay ku yiraahdeen ayuu ku yiri. Ninkii waswaaskii ayaa kusii batay. Markuu soo dhaqaaqay oo magaalada kusoo dhow yahay ayuu is yiri, "Warniyow, dadkii kula yaabin, saddexdaas ninaa kula soo yaabtee, arigan eygan iska celi, qof walbo eygan aa wadatay maxay tahay?" Arigiisii oo rasmi oo indhihiisa ugu jeedo ayuu iska celiyey oo iska iska markaasuu magaaladii asoo ari la-aan uu soo galay. Tuugadiina arigii sidii ayay ku kaxaysteen. Bini aadmigu waa ibnu bey-a. Bini aadmigu waxa uu ku nool yahay noloshiisa dadka uu la nool yahay ayuu ku nool yahay. Haddii hadal ay dadka ay yiraahdaan, sidaas ayuu isku bedelayaa si dhaqso ah, oo bini aadmigu dhan hadday hal meel isku raacaan, meeshaas ayuu ku qasban yahay qofkii in uu markaasi uu raaco. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si aad dad kale ugu faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.